Guddoomiyihii gofanaha ahaa ee degmada Marsin, Xuseen Cali Warfaa, ayaa la tibaaxayaa inuu isagoo dheganaban Qabridahar galay kadib canaantii Cumar Faaruq uga timid ee fashilka cadaaladdarrada iyo maamulka dabawadaagta ku salaysnayd. Guddoomiye Gofane ayaa la xaqiijinayaa inuu cadhadii uu ka qaaday canaantaas darteed uu go'aan ku gaadhay inuu xidhxidho dhammaan dhallinyaradii reer Cali Yuusuf ee Qabridahar iyo Marsinba ku sugan, isagoo ku qurxinaya in reer Dalala, maadaama uu Anas Eliyaas Sarhaye oo uu ku tuhumay inuu sirtiisa fashilinayo uu ku dhici waayey, oo Anas uusan Cumar Faaruq hoos tegin oo Cabdi Hure toos u maamulo, Cumar Faaruq iyo Xuseen Cali Warfaatoonana uusan xoodh ku qoysanaynin ee xarunta dhexe ee xisbiga BB ee heer deegaan uu ku faruur xidhan yahay. Xadhigga dhallinyarada reer Cali Yuusuf iyo kuwa uu ku qarxinayo ee reer Dalal ayaa wuxuu miisaaniyad culus ku siiyey madaxa dembi ka hortagga kubishinka booliska heer deegaan, sida uu sargaal waaxda dembi ka hortagga kubishinka ka tirsan uu nala soo wadaagay. Waxaana ka digaynaa in gumaysigii reer Cali Yuusuf lagu hayay 7da sano ee nooc walbaba lahaa uu hadda Mustafa Cagjar ugu daray inuu dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii Qabridahar iyo Marsin ku sugnaa la kufsado, sida ay isku raaceen Cumar Faaruq, Cabdi Hure iyo Xuseen Cali Warfaa, taasoo cawaaqib xuban waarta yeelan karta. Guddoomiye Xuseen Cali Warfaa oo ay naceen shacabka degmada Marsin 7da sane ee uu meesha joogana dhiigooda sidii gofanaha u jaqaya oo miisaaniyadda degmada farqaha ka buuxsada iyadoo duuduuban sannad kasta, hanti badan oo kayrul caadiyana dalka iyo dibadda labadaba kaga samaystay, balse haatan cabsi iyo welwel xooggani soo wajaheen, ayaa xadhigga dhallintan u cuskanaya sidii uu ugu caburiyo ka hor inta aysan degmada soo gaadhin mas-uuliyiinta xaabada ah ee Mustafa Cagjar ugu kala diray degmooyinka, oo ay xogo dheeraada ka siiyaan masiibada gacanku samayska ah ee degmada ka jira, walow Marsin bulshadeedu la daalaadhacayaan maamul xumo kaliftay nidaamka dabawadaagta ku salaysan ee degmada ka jira, oo inay doorkan furka tuuraan oo sidii foolkaanihii qarxaan laga cabsi qabo haddaan haweyda laga qabanin. Guddoomiyihii gofanaha ahaa ee degmada Marsin, Xuseen Cali Warfaa, ayaa la tibaaxayaa inuu isagoo dheganaban Qabridahar galay kadib canaantii Cumar Faaruq uga timid ee fashilka cadaaladdarrada iyo maamulka dabawadaagta ku salaysnayd. Guddoomiye Gofane ayaa la xaqiijinayaa inuu cadhadii uu ka qaaday canaantaas darteed uu go'aan ku gaadhay inuu xidhxidho dhammaan dhallinyaradii reer Cali Yuusuf ee Qabridahar iyo Marsinba ku sugan, isagoo ku qurxinaya in reer Dalala, maadaama uu Anas Eliyaas Sarhaye oo uu ku tuhumay inuu sirtiisa fashilinayo uu ku dhici waayey, oo Anas uusan Cumar Faaruq hoos tegin oo Cabdi Hure toos u maamulo, Cumar Faaruq iyo Xuseen Cali Warfaatoonana uusan xoodh ku qoysanaynin ee xarunta dhexe ee xisbiga BB ee heer deegaan uu ku faruur xidhan yahay. Xadhigga dhallinyarada reer Cali Yuusuf iyo kuwa uu ku qarxinayo ee reer Dalal ayaa wuxuu miisaaniyad culus ku siiyey madaxa dembi ka hortagga kubishinka booliska heer deegaan, sida uu sargaal waaxda dembi ka hortagga kubishinka ka tirsan uu nala soo wadaagay. Waxaana ka digaynaa in gumaysigii reer Cali Yuusuf lagu hayay 7da sano ee nooc walbaba lahaa uu hadda Mustafa Cagjar ugu daray inuu dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii Qabridahar iyo Marsin ku sugnaa la kufsado, sida ay isku raaceen Cumar Faaruq, Cabdi Hure iyo Xuseen Cali Warfaa, taasoo cawaaqib xuban waarta yeelan karta. Guddoomiye Xuseen Cali Warfaa oo ay naceen shacabka degmada Marsin 7da sane ee uu meesha joogana dhiigooda sidii gofanaha u jaqaya oo miisaaniyadda degmada farqaha ka buuxsada iyadoo duuduuban sannad kasta, hanti badan oo kayrul caadiyana dalka iyo dibadda labadaba kaga samaystay, balse haatan cabsi iyo welwel xooggani soo wajaheen, ayaa xadhigga dhallintan u cuskanaya sidii uu ugu caburiyo ka hor inta aysan degmada soo gaadhin mas-uuliyiinta xaabada ah ee Mustafa Cagjar ugu kala diray degmooyinka, oo ay xogo dheeraada ka siiyaan masiibada gacanku samayska ah ee degmada ka jira, walow Marsin bulshadeedu la daalaadhacayaan maamul xumo kaliftay nidaamka dabawadaagta ku salaysan ee degmada ka jira, oo inay doorkan furka tuuraan oo sidii foolkaanihii qarxaan laga cabsi qabo haddaan haweyda laga qabanin.